Maanta meeting maxaan suubinay annagoo xildhibaaniin ah oo Upper Eastern, Coast Region iyo Waqooyi Bari, oo aan ka hadlayno arrintii ka soo dhacda ama ku cambaaraynayno arrintii madaxweyne ku-xigeenka uu suubiyey, oo aan leenahay waa nasiib darra meeshii waddankan ka umaaday inuu maaragtay madaxweyne ku-xigeen saa u hadlo, oona uu ka hadlo nin shaqaale dowladeed oo asaga boos u ah. Waxaan leenahay arrintaa waa nasiib darre, maana aad baan u cambaaraynaynaa. Maxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha oo shaqada uuna sii shaqada maaragtay uu doortay dadweynaha maaragtay Ijaara, dadweynaha Waqooyi Bare, dadweynaha dadka soo dooran iyo dadka soo doorto. So waxaan leenahay Nuurudiin shaqo fiican uu qabtay. Dadweynaha maaragtay waddanka o dhan aan ka sahayn shaqaduu soo qabtay, wuxuu meesha ka soo shaqaynay waa la kasi. Waa nin caan ah, waa nin intaasoo maaragtay ku soo jireen dowladda, ku soo jireen ciddiisa, qoyskiisa. Waxaana leenahay waan garab istaaganahay Nuurudiin, garab aan unahay waqti kastaawo. Waxaana leenahay madaxweyne ku-xigeen u diraynaa that we are not guest in this country. Madaxa waxaan leenahay arrintaas waan ka soo horjeednaa, mana yeelayno inuu maaragtay madaxweyne ku-xigeenka uu cambaareeyo wiilkayna oo Soomaaliyeed ama wiilkayna Muslimka ah. So waxaan leenahay arrintaa ma soo dhaweynayno. Dadkii madaxweyne xildhibaanihiis kulli waa cambaariyeen, waana dad kastaa waa cambaariya. So waxaan leenahay arrintaas dhibaataa u keeni peace and unity in the country. Waxaana leenahay ha joojiyo, hana apology ha ka bixiyo arrimaha uu suubiyey. Nuurdiin is competent and we know, everybody knows. Thank you very much.